Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 65aad, assalaamu calaykum sheekh, xirfadda saxaafadda ma ku shaqaysan karaa? Diinta se maxay ka qabtaa?
Saxaafadda mideeda muxuu ahaay la akhriyo iyo midda mushaahadkee la daawado iyo midda la dhegaysto, dhammaanteed waa wasiilo, waa shay wax loo isticmaalo. Waxaad u isticmaalayso xukunkeedu noqonaya. Sidaas daraaddeed baa culimmadu waxay yidhahdeen yajri calayha alaxkaamu alkhams aw yajri fiiha alaxkaamu alkhams. Shanta axkaamta ee diinta baa ku dureerayso. Mar waajib inay noqotaa laga yaaba, marna waxaa laga yaabaa inay mustaxab iyo sunno noqoto, mar waxaa laga yaabaa inay mubaax iska bannaan noqoto, mar waxaa laga yaabaa makruuh laga fiican yahay inuu noqo, marna xaaraan bay noqotaa. Maxay saa u kala noqonaysaa? Calashaani iclaamkan aad isticmaalayso iyo saxaafada qaabkaad u gudanayso iyo waxaad u isticmaalaysaa baa xukumku qaadanaya. Mar jihaad bayba noqotaaba, oo markaad xaq ku garab istaagayso ama qoraalkaaga ama hadalkaaga ama warkaaga xaq markaad ku garab istaagayso ama dulmi kaga hortegayso ama shubuhaad khaldan ku burinayso, markaasi waxa weeyaan waman jaahada bilisaanihi fa huwa mu'min. Waa jihaadka carabka way markaas, jihaadka qalinka, jihaadka carabka waa nooc jihaadka ka mid. Markaad dacwo ku gudanayso, khayr ku garab istaagay, khayr ku faafinayso, wahaakada. Marna saxaafadu waxay noqotaa iska mustaxab, oo waa markuu ruuxu kasab ku raadsanayo, risiq biil buu ka raadsanaya, mabda'ba ma xambaarsanaba ninkani, fikirna ma faafiyo, wax qaldanna kuma faafiyo, wax saxsanna kuma faafiyo, laakiin waxyaala iska mubaaxaadu faafiya, xoogaa biilkiisana meesha waa ka raadsadaa, way iska bannaanta, laakiin bisharti waa inuusan wax shareecada khilaafsan uusan samayn. Maxaan ka wadnaa? Haddii uu waxyaala khaldan, maalan xaqaa'iqda hadduu ka been sheegoo kale, ama ma ahee uu fitno ka shaqeeyo, warkiisa uu fitno iyo balaayo kicinayo, ama ma ahee wax shareecada ku khaldan buuba tabinaya, ama ma ahee daalim gardaran buu ku garab istaagahayaa warka oo iyo saxaafada oo kii laga gardarnaabuu ka hiilinaya, ama ma ahe waxaa dhici karta midaan ammaan mudnayn oo ardaal ah buu iska ammaanahaya. Saxaafada sooma arki meeshay kaa gashaba hadday la gasho sax maaha. Ha ku khabiisoo aad u liita buu ammaanta ka badinaya, maantana iska ammaanaya, calashaani waxoogaa baa ka galay. Marka saxaafadu waxay ku xidhan tahay qaabka aad u isticmaasho. Marna waxay noqotaa camal sare oo ummad iyo diin iyo akhlaaq u adeegayo wanaag, marna waxay noqotaa shay khabiisoo liita oo saaxibkeeda naar iyo cadaab geeya, dembi weynna ka soo gaadho ayay noqotaa. Marna mubaax iska bannaan bay noqotaa, mar mustaxab bay noqotaa, kolba sidaa u isticmaasha. Laakiin midda baraarujinta mudan baa waxay tahay, saxafiga muslimka ah waa inuu yahay nin risaalo xambaarsan. Ya saxafi iska qaawan oo mabda' la'aan ah oo caqiide la'aan ah oo iska iimaan la'aan ah oo uu meeshay la martaba mara, kaasi wax qiimaa ma leh. Saxaafaduna sideedaba waxay u shaqaysaa afkaar iyo barnaamij bay u shaqaysaa, wax iska shaqaynaya ma jiro. Xataa gaaladan aad arkaysaan muxuu ahaaye waa xor oo waa madax bannaan nahay oo nasaahada ka hadlaya, afkaar waxaa loo shaqaynayaa, mabaadi' baa loo shaqaynaya. Adiga marka halla rooraan run mooday, kii muslimka ah miskiinka ah halla rooraan run mooday ma aha. Waa inaad caqiidadaada iyo mabda'aaga iyo akhlaaqdaada ilaaliso. Ta labaad waxa la yidhaahdo xasaano uu leeyahay ma jiro ninka la yidhahdo saxafiga. Saxafigu waa muslimka caadigoo kale. Saxafigu dembiga uu gelayo waa ruux muslimoo dembi galay, khaladka uu gelayo waa ruux muslimoo khalad galay oo kale. Ma jirto wax la yidhahdo waa saxafiyo isagu waa ilaashan yahayo xasaanuu leeyahay, waa looma dhowaado, lama taabto, warkaasi war jira marka. Saxaafadu waa mindi laba afle waay, qaabkii loo isticmaalo haddaad shar ku goosatona way kuu goyn, haddaad khayr ku goosatona way kuu goynaysaa. Xukunkeeduna halkaasuu maraya. Wallahu aclam.